بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: جهاد الأمير عبد القادر الجزائري. هذا كان جهاد الأمير، waa amiirka jihaadkiisa iyo nafurkiisa Cabdilqaadir Aljazaa'iri. Waxaa sheekhu uu noo soo hadal hayay inuu bayaaniyo xaqiiqada aljamaaca asuufiya, xaqiiqada jihaadka ay ku leeyihiin, nafurka ay sameeyeen badbaadada muslimiinta, xoreynta dhulalka islaamka sida ay ku ahaayeen. Sababta uu sheekhu ugu banbaxana waxa uu soo yidhi waxaa khasab ka dhigay inaan u baxo, weliba si urursan oo aan aada u hadal badnayn. Kitaabka Ila Tasawufi ya Cibaad Allaahi ninka qoray Abubakar Jaabir Aljazaa'iri, dhaliilihii uu ku eedeeyey suufiyada waxay ahayd inuu yidhi waa dad cumalaa ama dabadhilif gaalada u ah, gaalada dhulalka islaamka u gacangeliyey, muslimiintana u loogay, dhiigga muslimiinta in gaaladu ay jaqaana sababu noqday. Taasaa sheekhu wuxuu leeyahay waxay ugu xambaartay in aan ka hadlo ama aan soo bandhigo suufiyadu sida ay ku ahaayeen iska caabinta gaalada iyo ka xoreynta dhulalka islaamka. Hadda qofku waxa uu rabo waa iska sheegi karaa, afkiisu hadduu furan yahay, xishoodna uusan jirin, laakiin xaqaa'iqa haddii loo baxo lagama been sheegi karo, oo taraajimtii a'immada islaamka qoraaladoodii ayaa yaalla, qolo waliba waxa ay ahaydna halkaa ayay ku qeexan tahay. Dadka ku dhaliilan islaamka gudihiisa uun waxyeello inay ka sameeyaan, jihaad ku magacaabaan, deegaamada muslimiinta qaar si qayaxan oo xishood la'aan ahoo bareera weliba inay u shaqirtaan, masaajidii inay intay galeen goglo qaali ah iyo kutubo qurxoon inay ka qaateen. Waa dad ayagu weliba qortay oo aan laga been sheegaynin, ayagu ku faanahaya araadidii islaamka inay dagaalla ka sameeyeen, jihaad lagu magacaabay iyo ghasawaad. Laakiin suufiyo lama hayo hal maalin oo dad islaama gudahooda dhibaato ay ka sameeyeen, lama hayo hal maalin oo dhiig muslim ay bannaysteen. Sha'nigoodu waxa uu ahaa acdaada islaamka inay islaamka ka caawiyaan, ayagoo agab iyo cuddo iyo qalab weliba looga hortago dadkaas aan haysanin, quwadooda iimaanka intay isticmaaleen qolo kasta inay ku khasbeen waddamada islaamka inay ka ururaan oo ay ka baxaan. Macal asaf, laakiin hadda oo aan joogno qarnigan waxa ay maraysaa intay gaaladii dib u soo rogaal celiyeen, munadamaad islaamiya ay samaysteen, awoodihii islaamka ay ku wiiqeen, waxyeello walba gudahooda ay uga sameeyeen islaamka, halbeegna ay uga dhigeen muuqaal xumaynta islaamka iyo beegsigiisa. Waxa uu noo soo sheegay sheekhu jihaadkii Asayid Axmed Albadawi, wuxuu wax nooga soo iifiyey jihaadkii Asheekh Abulxasan Ashaadali.
Waxaa haddana casharku uu noo taagan yahay Alamiir Cabdulqaadir Aljazaa'iri. Wuxuu yidhi: walaa yudkaru taariikhu ljihaadi, jihaadka taariikh iyo soo jireenkiisa lama sheegahayo, jihaadkaasoo filjazaa'iri, Jazaa'ir dhexdiisa ahaaday, ilaa haddiiba lasoo hadal qaado, wayudkaru, waxaa la sheegahayaa assuufiyu shahiir, suufiga caanka ah, saaxibu almawaaqifi, meelaha la yaqaano qofkii u saaxiibka ahaa, waxadu waqtihi, xilligiisa tadxiyada iyo jihaadka qofkii keliga ku ahaa, Alamiir Cabdulqaadir Aljazaa'iri. Haddii Jazaa'ir dagaal islaam uu galo, gaalo la galay la yidhaah laga hadlo, waxaa khasab ah in lasoo hadal qaado oo aan la inkiri karin, indhahana laga laaba karin, suufi weyn oo caan ah oo bara la yaqaano istaagay, cid lala simana xilligiisii aysan jirin in la sheego, waa Cabdulqaadir Aljazaa'iri. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdulqaadir Aljazaa'iri radia allaahu tacaala canhu ummatan fii rajulin, ummad dhan oo nin ku dhex jirta ayuu ahaa. Macnaha ummad dhan wixii lagu yaqaanay ayaa asaga ka dhex muuqday. Fa huwa muxadithun, waa nin xadiidyahan ah, axaadiida nabiga yaqaana. Suufiyun, waa qof qalbigiisa tahdiib iyo taskiyadiisa ku sifoobay. Mujaahidun, waa qof naftiisa u horay diinta Ilaahay. Faqiihun, waa ruux diinta islaamka fahamsan. Mutawaadicun, waa qof isla hooseeya fii cadamatihi, weyninkiisa dhexdiisa xaal asagoo nin weyn ah haddana isuma arag. Kariimun, waa nin deeqsi ahoo suuban. Xataa fii mixnatihi, xataa imtixaanku markii uu jiro uu waa qof suubanaan iyo wanaaggii aan ka wareegin, waxquur iyo deeqsinimadiina aan ka tegin. Hadda suufiya haddii lagaaga ba' sheegay, xogogaal taariikhdoodana aadan u hayn, bal haddaba ogow si aadan ugu fududaanin dad adarye ahoo Ilaahay diinkiisaan meel muuqata uga jiray, si aadan ugu fududaanin, bal adigoo maskax furan oo madax bannaan isku day inaad wax ka ogaato taraajimta raggaas. Markaa kadib de qof caqli leh oo maskaxdiisu ay shaqaynayso ay ku filan tahay noqo, yaan caqliga lagaa qaadanin oo qof kale uusan iska maamulanin. Go'aangaarka caqligaaga adoo la kaashanahaya adaa leh, laakiin wax walba waxaa ka horeeya waxa intaadan ka go'aan gaarin horta ogow oo baro waxa ay yihiin. Haddii dad nadiifa ba' lagaaga sheegay, ba'aas lagaaga sheegana aad ku go'aan qaadato, waa aad halaagsantay, waana khasaartay, caqligaagiina waa bahdishay. Oo qofaan waxba fahmi karin amaan isku kalsoonayn sidiisii inaad u dhaqanto, oo qof laga yaabo inuu kaa caqli liito oo iska kaa maamusho, waa adiga iyo dullinimadaada. Laakiin ragga markii aad rabto inaad ammaanto ama aada caydo, bal taraajimtooda iyo taariikhdooda wakhti geli, markaa kadib go'aan qaado adigoo ku dhaqmahaya hadalkii Ilaahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Haqadaad raacin oo haddaba gelin qofka muslimka ahoo waxaadan aqoon u lahayn. Waxaadan aqoon u lahayn dowrkaagu waa inaad ka aamusto, hadan ammaanin caayin. Haddaad u xiise qabto wax inaad caaydo ama ammaanto, isku day waxaas wakhti inaad gelido, taariikhdooda inaad kutubaha islaamka ka soo ogaato, markaa kadib caqligaaga adoo kaashanahaya go'aan qaado. Laakiin dadku sida ay yeelaan qaarkoodan iska yeelahayaa ma ahan mu'min sifadiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: ha noqonin ha yeeshaalow, dadku sida ay yeelaan mid iska yeela ha noqonin. Berri kuma difaacayso hebelaan ku waafaqay ra'yigaas ama jamaacadaasaan ku waafaqay, ee waxaa ku difaacahaya Ilaahayow waxaas ayaan ku arkay diinkaaga oo sidaasaan ugu go'aan qaatay. Wa kaana radia allahu tacaala canhu ummatan, sheekhu waxa uu ahaa suufigaa weyn keligiis nin bulsho iyo ummad buuxda ah, sababtoo ah wixii ummada lagu yaqaanaa yaa isugu yimid. Muxadis uu ahaa, suufiy uu ahaa, mujaahid uu ahaa, faqiih uu ahaa, mutawaadic kariim uu ahaa. Walowlaa cajaa'ibu sunci illaahi maa habatat tilka alfadaa'ilu fii laxmin walaa casabin. Lowlaa cajaa'ibu sunci illaah, Ilaahay farsamadiisa la yaab kale haddaanay jiri lahayn, maa habatat tilka alfadaa'ilu, waxyaabaha mudnaanta iska leh ma kulan ma sugnaateen, fii laxmin hilib walaa casabin kuma sugnaateen.
Oo qof bani aadam ah oo ka samaysan maadooyinka Ilaahay un farsamadiisa sida ah moogiye, ma sahlanaateen waxyaabaha faraha badan lahoo fadaa'ilka inuu xambaarsanaado. Walow aradnaa, haddaan dooni lahayn, an nadkura, inaan sheegno, jihaada haada suufiyi, suufigan jihaadkiisa, alkabiiri ee weyn, bitafsiili, faahfaahin si qaadaa dhigan oo faahfaahsan haddaan u sheegi lahayn, wa natatabacuhu, haddaan annagu raacraaci lahayn oon dabageli lahayn, fii khadawaatihi wa rawxaatihi, kallaha iyo caraabayaalkiisa, didda alfaransiyiina, Faransiiska ka horjeedkooda, kallaha iyo caraabadii uu sameeyey, almuxtaliina, ee dhulka galbeedka Jaziira Alcarab qabsaday. Kow oo wanuraafiquhu, annagu aan la soco lahayn suufigaa, fii karihi, rogaal celintiisa, iyo wafarihi, baqadirirkiisa, birifqati ikhwaanihi, walaalihii iyadoo ay la saaxiib yihiin oy weheliyaan uu dagaalamahayay, ikhwaankaasoo min almujaahidiina raximahum allahu tacaala, mujaahidiintii ah, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin, lakunnaa bixaajatin, waxaan u baaha lahayn, ilaa kitaabin mustaqilin, kitaab gaar ah. Haddaan ninkan sheekha ah oo suufiga jihaadkiisa aan si faahfaahsan inaan uga hadallo aan rabi lahayn oo aan la qoob qaadnoon raacno subax iyo galab dagaaladii uu kaga horjeeday Faransiiska oo dhulkiisa qabsaday Jazaa'ir, oo aan noqo lahayn dad la saaxiibay marka uu baqadirirhayo iyo marka uu soo ragaal celinahayo, ayadoo asxaabtii mujaahidiin suufiyaahi ay weheliyaan, Ilaahay ha u naxariistee dhammaan. Haddaan saa dooni lahayn, waxaan u baaha lahayn kitaab gaar ah inaan masaladaa ka qoro aada u weyn. Walaakinanaa annagu nastaxdiru, waxaan qalbiga ku soo ridanaynaa, qadara alimkaani, suurtagal inta noo ah, wanaktafii faqad, waxaa keli ahoona ku maarmaynaa, biixsaa'iyatin dakaraha alcounty Sifri, arrin yar oo kooban oo uu sheegay gaalkaas taariikhyahanka ah, can mu'alifihi, kow, uu ka sheegay fii mu'alafihi, kitaabkiisa la alifay uu ku sheegay, can ilamiir Cabdilqaadir Aljazaa'iri. Ninka gaalkaahi waxaana la yidhaahdaa: walfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u. Fadli waxaa la yidhaahdaa dadka colka kuu ah midka ay qari waayaan oo ay qirtaan. Dadka adiga colkaaga ah oo la og yahay inaanay marnaba wax yaroo wanaaga inay kuu qiraan inaysan u samaysnayn, midka ay ku khasbanaadaan oo ay qari waayaana fadli ugu mudan. Ninka gaalka ahi kitaabkuu qoray oo Abu Amiir Cabdulqaahir Aljazaa'iri uu ka qoray, intaas yaan si kooban u sheegaynaa oo nagu filan. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ina alamiir Cabdilqaadir qahara 150 qaa'idan kabiira. Waxa uu u xoog sheegtay oo uu ka kaarta badiyey oo ka gacan sarreeyey 150 jenaraal ama abaanduuliye oo aad u waaweyn, wa casharatan mushiiriina, iyo 10 la taliye maarshaal, 10 wuxuu leeyahay la taliyaal oo darajada maarshaalka gaarsiisan, wa khamsata umaraa'a, iyo shan taliye oo min alcaa'ilati almaalikati, qoyska reer boqor ah, boqortooyada Faransiiska qoys ka soo jeeda ah, wa 16 iyo 16 oo miman tawallow, dadka taliyey, wasaarat alxarabiya, wasaaradda gaashaandhigga, 16 sarreeye guud oo u taliye oo Faransiisa, wa juyuushan, iyo ciidamo ayuu ka gacan sarreeyey oo laa yaqilu cadaduhaa, cadadkeedu uusan ka yarayn, can 200,000 muqaatilin, 200,000 oo dagaalyahan. Bal taariikhdaa ha la soo sheego, ha la soo bandhigo. Ragga hadda dhallinyarada ah oo carrada ku soo biiray, qof ka mid ahoo cushurkeed sameeye lagu ammaanayo ha la soo sheego. Ninkaas suufiga ahi ciidankii Faransiiska, caa'iladii malakiyada, qoyskii reer boqor keli ah, madaxdoodii intaas in la eg ayuu madaxa ka garaacay oo uu ka taagroonaa. Hadalkaa ninka qorahayana weliba nin u eexanahaya maahane, waa gaal kuwaas ku safaho ku kacsan. Intaasaa qirashadii ay ku khasabtay. Wuxuu yidhi 16 Saraakiishii wasaaradda gaashaandhigoo Faransiiska haysatay iyo ciidan tira ahaan 200,000 aan ka yarayn ayuu ninkaasi ka gacan sarreeyey oo uu mar kasta jebinahay. Kow, wuxuu yidhi: wahadara min waraa'i dalika malaayiina wa milyaaraatin min alfartikaati zaczacat aliqtisaad alfaransiya wacajazat addawla bacdahu can altawaasun almaaliyi liamadin tawiil. Wuxuu yidhi: wahadara min waraa'i dalika, intaa kadib wuxuu meel cidlaa ku tuuray oo wax kama jiraan ka dhigay malaayiina wa milyaaraatin, malaayiin iyo milyaaraad oo min alfartakaati. Fartakaad waa cumlatun naqdiyatun kaanat tustakhdamu asaasan fi Faransa, waa lacagtii Faransiiska asal ahaan laga isticmaali jiray. Lacag intaas la eg ayuu ka lumiyey oo zaczacat aliqtisaada, dhaqaalihii gilgishay, alfaransiya, Faransiiska dhaqaalihiisii gilgishay. Wacajazat iddowlatu, dowladdii Faransiiskuna ay kari weysay, bacdahu Abubakar Aljazaa'iri, Cabdulqaadir Aljazaa'iri kadib, can itawaasuni ay kari weysay isu dheelitirka almaaliyi ee hantida ah, liamadin dawiilin, waqti dheer ayaa dhaqaalaha Faransiiska waxaa ku dhacay, hantida ninkaa uu dhaafiyey khalkhal dhaqaale ayaa ku dhacay oo isu dheelitiraantii ay ka baaba'day. Zahzah ayuha alamiiru, zahzahun ay mukhtaalun, adigu waxaa tahay nin u qalma xaraga kibir inuu shaafeertamo. Ayuha alamiiru, amiirkaanow, haa hum iyagu acdaa'uka, waa colkaaga, dadka kaa taariikhaynahaya, yactarifuuna, waxay qiranahayaan, bisidqi jihaadika, jihaadkaaga runtiisa, wa quwati kifaaxika, iyo iska caabintaada awooddeeda. Bimidlika, adigoo kaleeto, falyaftakhir ilmuftakhiruuna, kuwa faanahaya ha ku faanaan, wayataxadath ilmutaxadisuuna, kuwa sheekaynahayana adigoo kale ha kaa sheekeeyaan. Wuxuu leeyahay nin inuu xaragoodo u qalmo ayaa tahay amiirkaanow, waxa kaa taariikhaynahaya waa colkaagii, adigoo suufi ah, bal yaa inkiri kara? Waxay qiranahayaan dagaalka aad ku samaysan run inuu kaa ahaa, awoodda iska caabintaada. Adigoo kale ayaa dadka faanahaya ay ku faanaan, adigoo kale ayaana ku qalma in laga sheekeeyo oo laga hadlo. Wa hada fi lxaqiiqati mukhtasarun jida lijihaadin istamara quraabata 17 caaman, walaakinana nu'ayidu an nacrifa almusanifa bitasawufi wa ahlihi. Wuxuu yidhi: wahaadaa hadalkaani fi lxaqiiqati, dhabta dhexdeeda, mukhtasarun, waa waxa la soo gaabiyey, jiddan jadda daalika, ikhtisaarkaasi waa uu dhaboobay, jiddan dhab, lijihaadin, jihaad la soo ururiyey, jihaadkaasoo istamara daa'imay, quraabata 17 caaman, 17 sano wax ku dhow dagaal socday, waa wax yar oo laga soo qaaday dhabtii. Walaakinanaa nu'ayid, laakiin annagu waxaan xoojinaynaa, an nucarifa almusanifa, musanifka inaan aqoonsiino, waa Abubakar Jaabir Aljazaa'iri, bitasawufi inaan aqoonsiino iyo wa ahlihi. Waxaan hadalkan ugu baahannay, haddii la yidhaaha laga hadlo 17 sano dagaal socday iyo difaac socday, waa taariikh dheer, laakiin qaybtan yar waxaan usoo qaadanay inaan aqoonsiino kitaabka ninka qoray oo suufiyada ku dhaliilay gaalay la socdeen. Suufinimadka iyo dadkiisa ma taqaanidee bara inaan yidhaahno ayaan ugu baahna qaybtan. Jihaadu Sheekh Almaqraani oo Sheekh Xadaad, labadaa sheekh oo suufiyada ah, ayagana jihaadkoodii haddaan dul istaagno. Wayaquulu Doctor Ra'fad, wuxuu leeyahay asheykh fii kitaabihi Taariikh alcarab alxadiid, taariikhda Carabta cusub kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: ina zucamaa'a adduruqi asuufiya, duruqda suufiyada ragga hoggaanka u ah, qad dalluu, waxay ahaadeen, hayra muctarifiina, kuwa aan aqoonsanayn, bilixtilaali alfaransiyi, afduubka iyo qabsiga Faransiiska iyo addoonsigooda iyo isticmaarkooda uma khuduucin, marnaba ma aysan oggolayn. Wa min huma, sidaa daraaddeeda, zucamada suufiyadu gaalo inaysan u ictiraafin waddan islaam inay haystaan, Darteeda ayaa daarat waxaa wareegtay macaariku rigooyin oo caniifatun culus bayna alquwaati alfaransiyati, awoodaha Faransiiska, iyo walmuxaaribiina aljazaa'iriyiina, dadka la dagaalamay ee reer Jazaa'ir, fii bilaadi alqabaa'ili, dhulalka qabaa'ilku ay ka taliyaan ay degan yihiin. Intahad xuruubtaasi waxay ku dhammaatay biikhdaaci haadihi albilaad, bilaadan in la ogolaysiiyo gacanta islaamka oo dib loogu soo celiyo oo Faransiis laga sifeeyo, taariikhdu markii ay ahayd 1857. Dagaalkaas suufiya ugu dambayn, ayagoo awood iyo cudud milatari aan haysane, quwadooda iimaanka ku dagaalamahaya iyo sacbooley qabaa'il, waxa ay ku khasbeen gaaladii inay dhulka ka faramaroojiyaan, islaamkana ay dib gacantiisa ugu soo celiyaan. Kow. Wayafiidu alxadiidu can shaykhi dariiqa araxmaaniya Moxamed almaqraani wa musaaciduhu ashaykh Xadaad. Wuxuu yidhi sheekadu waa ay fidaysaa can sheekhi dariiqati, sheekhu dariiqa xaggiisa ayay sheekadu ka fidaysaa, ay ka faafaysaa, dariiqadaasoo alraxmaaniyati, Moxamed almaqraa'i oo musaaciduhu iyo taageerihiisa asheekh Xadaad. Wa kayfa qaadaa, iyo sida ay u hogaamiyeen thawrata, kacdoonkii 1871 fii sharqi aljazaa'iri, oo bariga Jazaa'ir ka dhacay. Haddaad rabto taariikhdaas si faahfaahsan u ogaato, u laabo kitaabka Taariikhu alcarabi alxadiid la yidhaahdo oo Doctor Ra'fat Sheekh uu iska leeyahay. Wa fii nafsi almasdari asaabiqi, isla kitaabka aan soo sheegnay qudhiisa waxaa ku sugan ina thawrata, kacdoonka oo fii Tuunis ahaatay didda alixtilaal, waayahay isticmaarka ka horjeedkiisa, alfaransiyi, tazcumuhaa rijaalu ddiin, waxaa hogaaminahayey kacdoonkaa Faransiiska looga horjeeday culimadaa hogaaminaysay iyo wa asxaabu duruqi suufiyati, duruqu suufiya dadka u saaxiibkaa, aladiina ictabaruu, dadkaasoo u arkayey athawrata, kacdoonka oo dida alfaransiyiina, Faransiiska looga horjeedo, jihaadan u arkayey jihaad, jihaadkoo islaamiyan. Watakhadat ithawratu, kacdoonku wuxuu leeyahay waxa ay samaysatay min madiinati Alqiirawaan, magaalada Qiirawaan la yidhaahdo oo daati taariikhi alislaamiyi, taariikhda islaamka oo weyn iska lahayd, alcatiidi ee diyaarsan, markasan xarun ayay ka samaysteen lahaa nafsadeeda. Thawradii iyo kacdoonkii islaamiga ahaa oo magaalada wuxuu leeyahay ka samaysmay, taariikhda weyn islaamka ku lehoo aad looga warqabo, xarun ayay magaaladaas uga dhigtay kacdoonka iyo jabhadda. Walow tarakna aljazaa'ira wa abdaalaha wa Tuunisa wa Faransaaha wa fii daliicatihim asuufiyatu waintaqalnaa ilaa shaqiiqatiha Liibiya lawajadta wajadna alcajaba alcujaab. Wuxuu yidhi haddii aan iska dhaafi lahayn Jazaa'ir iyo halyeeyadeeda, haddaan iska dhaafi lahayn Tuunis iyo fursaanteeda, dagaalyahanadeeda, wa fii daliicatihim, hoggaankooda iyo raca ugu horeeya xaal ay ku sugan yihiin assuufiyatu, suufiyada, oo wantaqalnaa aan u wareegi lahayn ilaa shaqiiqatihimaa, labadaas magaalo, magaalada la dhalatay Liibiya, Liibiya ah, lawajadna alcajaba alcujaaba. Taariikhda islaamku sidaasay bayaan ugu tahay. Gaal dadka la dagaalamay oo afka ciidda u geliyey oo islaamka ka xoreeyey cid kale lama soo heli karo. Waa dadka la yidhaha suufiya, waana waxa gaaladu sida ugu daran ay ugu necab yihiin oo ay u muuqaal xumeeyaan, u dicaayadeeyaan, acdaa'da daakhiliga ay ugu beereen dhulalkooda oo xarakaad iyaga la dagaalamo oo dhibaateeya, bannaankana cunaqabatayn iyo dacaayado fara badan looga sameeyey oo ay had deertaan ku hadlahayaanu leeyihiin qola nooga daran qoladaas ma jirto, sababtoo ah dadka diinka uu run ka yahay, diinka ka run sheega oo aan haba yaraatee gacan shisheeyo najaasaysan aan marna lagu xamo karin ayaga inay yihiin waa la qirsan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu haddii Jazaa'ir iyo halyeeyadeeda, Tuunis iyo dagaalyahanadeeda haddaan ka gudubno oo dadka hormuudka u ay yihiin cid kale lama hayo suufiye ay yihiin, oo aan magaalada walaasha lahoo la siman aan u wareegi lahayn Liibiya waddanka, waxaan wallaahi ogaanaynaa wax lala yaabo oo aad loola yaabo. Wamaadaa casaa bilwasfi yablugu maquulii walow muddat alaqlaamu min madadi albaxri. Maadaa casaa wuxuu leeyahay maxaa uu mudan yahay, yablugu maquulii aniga hadalkaygu, bilwasfi Hadalkaygu tilmaan inuu ku gaaro muxuu muday oo raggaa suufiya la yidhaah, anigu rag dhab ahaan aan u tilmaami kara ama xogtooda si kama dambaysa aan u gaari karo maba ahan. Walow muddat alaqlaamu, qalamyada haba la caawiyo, min madadi albaxri, badda taakulaynteeda haba lagu caawiyo, oo qalamyada qalamaan fara badan iyo khad fara badan oo baddoo kaleaba hala isiiyee, raggaas wuxuu leeyahay awsaaftooda maxmuudada ah waxba badan kama sheegi karo. Jihaadu shaykhi almujaahidiina Cumar almukhtaar, mujaahidiinta sheekhoodii jihaadkiisa Cumar almukhtaar. Suufiyun aakharu jaawaza 70 min cumrihi, asmaru lowni, abyadu lixyati, kasiifuha salbu lcuudi, kaannahu nijaadun yamaaniyun aw rumxun qaysiyun, murtadiyan cabaa'atan min asuufi, muctadiyan sahwata jawaadihi, xaamilan silaaxahu, laa yanfalu canhu saacatan, sharaa nafsahu wamaalahu lilah, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Wuxuu yidhi bal iga guddoon suufi kaleeto oo da'da 70-ka dhaafay, oo midabkiisu uu gaduudan yahay, garkiisuna uu xoosh cad yahay oo cad yahay, gar badanna leh, salbulcuud, laan jileec aan ahayn, nin laan adagoo xadiida ah. Waxaad mooddaa uu leeyahay seef yamaneedaad mooddaa ama waran waxaad mooddaa qaysi ah, qays waran warmihiisii ka mida. Wuxuu leeyahay murtadiyan cabaa'atan, wuxuu go'koraadsaday dhugi iyo cabaayad oo mina suufi, dhogorta idaha ka samaysan. Sha'nigoodu waa saas. Magacaa waxaa loogu bixiyaba waa la yidhaha dharkaasay qaataan ayagoo naftooda xaraga iyo dabac kala dagaalamahaya, ayagoo naftooda xusuusinaya adduunya macno badan inaysan lahayn. Maryo qurxoon kuma dadaalaan, uma qaataan. Waxaa qayd go' ah oo dhogortaa ka samaysanaa korka u saaran. Muctadiyan sahwata jawaadihi, baxdoygiisa dhabarkiisa ayuuna daabad, mumtadiyan daabad wuxuu ka dhigtoo dusha ka saaran yahay, usan ka degayn faras baxdooyo, xaamilan silaaxahu, hubkiisa xaal uu wato, laa yanfalu canhu, uusan halmaamaynin saacatan. Hubkiisa waa wataa, elbarasi ma dhigaynin, faraskaasuu saaran yahay. Kari iyo fari, dagaal baacsi ah, sahamo fara badan, waayahay jidgooyooyin. Sharaa nafsahu wa maalahu, nafya maalkiisa lilaahi ayuu ka gatay. Suufiya diin waxba kama oga, diin uma dagaalamaan, gaalay wataan. Ninka loo sheegayo bal markhaatigiisa soo bandhigoona tus, waa kan suufiya, waa kuwaan isagoo facaa jira 70 jir. 70 jir hadda muxuu ku aadan yahay dhexdayada? Waxau ku aadan yahay lama arko, inta badan waa gorof. Isagoo 70 jir uhuu garaaran yahay, qoragiisa lixla dheeraha, seeftiisa iyo waxa uu helo, faraskiisa uusan ka degayn, nolol raaxale uusan aqoonin, naftiisa Ilaahay u dhiibayo, inuu Ilaahay naftiisa ku waayo dariiqiisa go'aansaday. Ilaahayna raggii uu ammaanahaya muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda, wuxuu uga iibsaday inay janno leeyihiin. Ilaahay diintiisa koryeelkeeday u dagaalamahayaan, way dilahayaan, waa la dilahayaa, waana yabooh Rabbi xaggiisa ka ahaaday. Yaboohaasina wuxuu ku sugnaaday Towreed iyo Injiil iyo Qur'aan. Ruuxii ballankii Ilaahay waayahay, yaa ballankiisa Ilaahay ka oofin badan? Ruuxa ballanka oofin badan Ilaahay waayo. Ku bishaaraysta baycadii Ilaahay aada la ballanteen, arrintaasina waa liibaan weyn ayuu Ilaahay leeyahay. Waidaa dakarta alxarba wa rijaalaatiha, haddaad dagaal islaam iyo gaalo dhex maray iyo raggoodii ka hadasho, walwaqaa wa xawmaatihaa, xarbi iyo garoommadeeda haddii aad ka hadasho, faxaya halan bilfaatiki, dilaagii soo qabo, almuhandisi injineerka ahaa, albaaqiri ee badda ahaa, aladlasi ee kaartooyinka yaqaanay, asadi saxraa, lama degaanka libaaxiisii, Cumar ilmukhtaar. Haddaad ka hadasho dagaal iyo raggiisa, ninkaas nambarka koowaad waaye, soo qabo oo halkaas soo dhig. Walyacdurni alqaari'u alkariim, ha ii cudur daaro kitaabka qofka aqrinahaya ee suuban, in adnabtu, haddii aan hadalka haddaan ku faraq dheereeyo, fii dikri hada suufiyi alcadiimi, suufigan cadiimka ah haddaan iska hana waayo xogtiisii in badan inaan ka sheego, ha ii cudur daaro oo hadalkaa dheer yuusan igu dhibsan qofka kitaabka dhegaysanahaya ama aqrisanahaya. Ramzi ljihaadi, sumadii jihaadka ah, fi alcaalami alislaamiyi, caalamka islaamka dhexdiisa, Min sharqihi barigiisa ilaa qalbihi ilaa galbeedkiisa, wa min shamaalihi waqooyigiisa ilaa januubihi ilaa koonfurtiisa. Caalamulislaam ruux calam u ah iyo astaan iyo halgaaladii la dagaalantay ay qarin waayeen haybada uu lahaa iyo sida uu dhagaha uga raacay. Ha ii cudurdaar marka haddii aan qofkaa hadalka ku dheereeyo, sababtoo ah hadda ninkii xagga raggaa xantay oo aflagaadada ka sheegay ayaan rabaa inaan xaqiiqadiisa ummadda u bayaaniyo oo aan tusiyo. Welida Cumar Almukhtaar waxaa la dhalay 1279 hijriyadu markay ahayd, miilaadiyaduna ay ahayd 1858. Wa tacallama alculuuma addiiniya, culumta diinada ayuu bartay, allatii kaanat culumtaasoo ahayd tudrasu in lagu akhriyo fii casrihi waqtigiisa lagu barto. Wa tawallaa fi lciqdi alakhiiri, xirmada u dambaysana waxa uu weli ka noqday, madax ka noqday, oo min alqarni taasici cashara, qarniga 19aad tobankii ugu dambeeyey, waxa uu hoggaan ka noqday zaawiyat alqusuur, zaawiyada iyo mawlaca magaca iskale waa mindaqa Burqa ku taalla, goob Burqa ku taalla. Uma tarakaha bacda sanatayni, kadib zaawiyada ima anfacdo ayuu yidhi inaan fadhid noqdo, meel iska fadhiyo iyadoo muslimiinta dhiiggooda la cabahayo, dhulalkooda la qabsanahayo. 2 sano kadib waa isaga tegey. Wadahaba ila Suudaan ayuu aaday sanadku markii uu ahaa 1312 hijiriyada, lilmushaarakati fi ljihaadi, dagaal ka curtay Suudaan si uu uga qayb qaato, bacda an nashabat alxarbu, markii dagaal uu ka curtay bayna alquwaati alfaransiyati waalqabaa'ili almuslima, awoodaha Faransiiska iyo qabaa'ilka muslimiinta ah, fii Waadaayi, meesha la yidhaha Waadaayi. Markii dagaal uga curtay waa isaga tegay waddankiisii Libiya oo wuxuu aaday Suudaan. Wa bacda 20 shahran, 20 bilood ka bacdi oo min alqitaali dagaal ah, husimat alquwaatu alfaransiya. Aaway marka gaalo dadka la dagaalamay oo islaam ka fujiyey oo dhulka islaamka xornimo u saabay? Aaway? Waa ayaga dadka ciidda afka u geliyey oo ku khasbay gaaladii dhulka inay ka baxaan ayagoo naftooda la cararahaya. Uma aqaama, kadib waxa uu joogay fii mindaqatin, degmo oo tusamaa lagu magacaabo Kilik, shaykhan, isagoo sheekh ah, lizaawiyatiha, xarunteeda iyo kuleejkeeda isagoo sheekh u ah. Waqadaa hunaaka, halkaana wuxuu ku dhammaystay maa yaqrubu min 7 siniina, 7 sano wax ku dhow oo ukhraa kale, yanshuru tasawufa, xaal uu baahinahayo cilmigaa suufinimada, wa yucallimu almuriidiina, ardaydana uu barahayo, min abnaa'i alqabaa'ili, qabaa'ilka dhashooda ah oo fii tilka almanaadiqi, deegaamadaa ku sugan, axkaama diinihim uu barahayo. Wayafudu, wuxuu leeyahay, annisaacaati, uuna jebinahayo doodaha, allatii nisaacaadkaasoo tanshabu baynahum, qabaa'ilka dhexdooda ka kacaysa, bimaa curifa canhu, wixii lagu aqoonsaday xaggiisa, isagoo ku jebinahaya isqabqabsiga qabaa'ilka iyo reeraha, oo min rasaanatihi, caqli culayskiisa, nin caqli miisaan leh ah ayuu ahaa, wa jiddin, dadaal ah, wa quwatin, awood ah, filxaqi lagu awood, lagu dadaalo, lagu xoog lahaa, adkaanta diinka uu ku adyahay, iyo wa musaabaratin, adkaysi, iyo waijtihaadin, dadaal. Ashbaha maa yakuunu uu ahaado waa midka ugu ekaan badan bicumar bin Alkhadaab. Wuxuu Cumar Lmukhtaar aad ugu ogyahay Sid Cumar. Walaa garwa, arrintaasina gariib maaha, layaab ma ahan. Fakilaahumaa, Cumar iyo Mukhtaar iyo Sid Cumar bnkhadaab, labadooda mid walboo ka mida muslimaani, waa laba muslim oo fahima alislaama, islaamka fahmay, bibasaadatihi, fudaydkiisa ku fahmay, iyo wa samaaxatihi, saamaxaad iyo waxquurkiisa. Wa alzamaa bihi, waxayna ku laasimiyeen islaamka, nafsayhimaa, labadooda naf, waman axaada bihimaa, iyo ciddii ku hareeraysan. Wa kilaahumaa, labadaa imaam mid walboo ka mid a, caasha wuxuu ku noolaaday fi saxraa'i, lama degaanka, yarkabu lkhayla, xaal fardaha uu korahayo, wayamtadi libila, geelana gaadiid uu ka dhiganahayo, wayaakulu tamra, timirta iyo walbalkha, noocaa ka mida timirta uu cunahayo. Alifaa, waxay labadoodu barteen shadafa alcayshi, nolosha dhibkeeda, nolol cidhiidhi ah oo adag oo kulul ay barteen, iyo wakhashuunata alxayaati, nolosha qallalaanteeda. Wa kilaahumaa, labadooda mid walboo ka mid a, caasha wuu noolaaday mujaahidan fii sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisa dhexdiisa midkii ku dagaalamaya xaal uu yahay, zaahidan fi dunyaa, adduunya dan aan ka lahayn. Adiga dhiiggaaga ha ku hoydaan oo ha ku harsadaan, waayo waa suufiyun sariixun. Sanadkii 1329 hijriyadu, milaadiyaduna 1911 markay ahayd, ixtalla alidaaliyuuna, Talyaanigu waxay qabsadeen, algudaatu ee soo duulay, Ashawaadi'a, xeebaha alliibiyata ayay qabsadeen, bacda muqaawamatin caniifatin, iska caabin daran kadib, oo ustushada fiiha dhexdeeda almi'aatu, boqolaal looga shahiid yeelo, boqolaal lagu dilay. Wa bacda an mahaduu, markii ay gogleen kadib, lidaalika, waayaha arrinkaa waa qoladii Talyaaniga ahaa. Hadda waddan walboo la qabsado, qabsiga iyo cuduudda military waxbaa ka horeeya, sahamo badan in lagu sameeyo, dadka macnawiyaad iyo ruuxiyaadkooda in la dilo ayagoo qalfoof ahoo qolfo ah, markaa kadib in cudud military la isku daba dhigo. Bacda an mahaduu lidaalika, markii arrinkaa iyo qabsigaa ay gogolxaar uga dhigeen, biirsaali aljamaacaati atabshiiriya, hay-ado in la soo diro, hay-adaha oo tansiiri oo dadka kirishtaameeya, laakiin dadka maslaxa inay u wadaan isaga dhigaya, caafimaad, daweyn, nafaqayn, waxyaabaha ku soo gelahaya, laakiin howlo waaweyn ku hoos wata, iyo dadka inay sumeeyaan oo ay dilaan oo macnawiyaadkooda ay baabi'iyaan. Iyo wa fatxi almadaarisi, dugsiyo oo la furo, fii Bangaazi wa Daraabulis, Daraabulis iyo Bangaazi laga furo dugsiyo. Wa iftitaaxi farcin libanki Dayroma, Dayroma bankigeeda farac in looga furo magaalada, ilaa jaanibi dowri alqustandiniya alqunsuliya, ayadoo ay barbar joogto qunsuliyaddu kaalinta ay qabanayso alidaaliya, Talyaaniga ah, fii kullin, dhammaan dhexdooda ay ka qabanayso, min Daraabulis wa Bangaazi ah, fi tajasusi, jaasuusidda, calaa ahlilbilaadi la jaasuuso, wa maraakisi difaaci, iyo xarumaha difaaca la jaasuuso, wa wasaa'ilihi, iyo difaaca wasaa'ilkiisa la jaasuuso, ilaa jaanibi wujuudi siyaasiyiina, iyadoo ay dheeri tahay siyaasiyiinna inay joogeen oo idaaliyiina, Talyaani ah, oo khadaduu lihada alamri, amarkan qabsiga ah kaarteeyey, wa acadduu lahu, una diyaariyey, alcuddata, darabtii uu u baahnaa, fii karaasi alxukmi, xukumka kuraasiisa, mithli ra'iisi alwasaraa, sida ra-iisul wasaaraha oo kale kursi waa Juulini, sida ra-iisul wasaarihii Kursi iyo Juulini ninka la yidhaha aladii tawallaa bacdahu. Oo nimankaas siyaasiyiinta waddanka xulay xogaha dhan ayay ururiyeen, nuqaadu dacfi, meelaha laga dayacan yahay, taagdarridu ay ka jirto, meelaha dadka islaamka looga faa'iidaysan karo oo ay fahmayaan, wax alla wixii hawshaas ay u baahneedna iyagaa diyaariyey, oo kuraastii dadkii ka talinahayey, sida ra-iisul wasaaraha qofka noqonahaya oo ninkaa la yidhaha Kursi iyo ninka la yidhaahdo Juuleyti, oo markaa asaga kadib madax noqday. Fa kaana hada suufiyu aljaliilu, suufigan weyn wuxuu ahaa, qad balaga, inuu gaaray, min alkibari, weyninka xaggiisa, citiyan, da' fog inuu ka gaaray ayuu ahaa. Fii daliicati naahidiina, dadka hubka qaatay oo kacay raca ugu horeeya ayuu ku jiray, liljihaadi u kacay, dadka inay la dagaalamaan gaalada. Awood ay isku haystaan oo muuqata iyadoo aysan jirin, laakiin damiirkooda diineed uu u diiday inay gaala u khuduucaan oo madaxa u raariciyaan, racii ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Kayfa laa, see buusan u noqonayn Cumar Mukhtaar sidaa oo hormuudka jihaadka seesan u noqonayn, wa huwa suufiyu, xaalu yaha suufi, assaadiqu, ee ka run sheegay mabdigiisa iyo caqiidadiisa, alwaasiqu, ee Ilaahay ku xihan? Alam yaqul rasuulullaahi, oo rasuulka Ilaahay miyuusan dhihin, sala allahu calayhi wasalama, laqudwatun, kallaho oo fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa difaaciisa dhexdeeda lagu kallaho, aw rawxatun, ama caraabo, yaa khayrun, ka fiican, min addunya wamaa fiiha, adduunya iyo waxaa ku jira hal gelin oo Ilaahay nafta loo huro oo diinta Ilaahay nashrigeeda loo kaco, ama ha horeeya ama ha dambeeya, adduunya oo dhan iyo waxa ku jira ka fiican. Soo ma dhihin nabigu saa? Hadda qof macnaha fahmahaya, naf miyaa qiimo agtiisa ku leh? Waxaa agtiisa qiimo ku leh rawxadaa iyo qudwadaa dariiqa Ilaahay. Ilaahay diinkiisu ha noolaado ayaa naf iyo maal wax walba uga muhiimsan. Alam yashhad rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay miyuusan uga markhaati furin, lihada shaykhi, duqan waayeelka, aljaliili, weyn, wa amhaalihi, iyo dadka la midka ah, bilafdaliyati, fadli badi miyuusan nabigu u qirin, cindamaa su'ila, markii la su'aalay, ayu nnaasi afdal, nabi Allow, dadka yaa ugu mudan oo ugu macno weyn oo ugu qiimo iyo fadli badan? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: mu'minu, dadka waxaa u fadli badan ruux Ilaahay rumeeyey, yujaahidu binafsihi wa maalihi, maal iyo nafba huray, fii sabiili illaahi. Hadda haddii nabigu saa uu ku tilmaamay qofka, Cumar Mukhtaarna uu noqday dadkaas, sowma aha nabigu inuu u markhaati furay Cumar iyo ragga la ayniga ah qiimaha iyo mudnaanta Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin? Waman awlaa biljihaadi min asuufiyati, oo yaa ka mudan Naf iyo maal Ilaahay in loo huro, aan isweydiinno, suufiyayaa ka mudan? Dad qalbigoodu nadiif uu yahay, aakhiro danta ay leeyihiin ay tahay, adduunyo xaaje aan ka lahayn, diinta Ilaahay inay noolaato dhaqankoodu uu yahay, u gaajooda, meel kasta u mara, dadka noocaasa inay Ilaahay diinkiisa nafhurid u sameeyaan yaa waaye cidda ka mudan? Alaysuu hum, miyaysan ahayn iyagu, alculamaa alcaamiliina, culimmadii Ilaahay diinkiisa ku dhaqmay miyaysan ahayn? Wa hada shaykhu aljaliilu, ninkan weyn oo odaga ah, fii muqadamatihim, qaybta ugu horreysaa lagu soo qaadaya, isaga ka dhex muuqda u horreeya. Walihaadaa, sidaa daraaddeeda oo suufiye duulaan iyo jihaad cid ka mudan inaan la arag, ninkan suufigaana hormuud uu yahay, lam yaxul, sooma wareegin, caam 1340 hijriya, miilaadiyadu 1922, sooma wareegin, ilaa wahuwa alqaa'idu, Cumar Mukhtaar abaanduuliye xaalu yahay mooye, alcaamu ee guud, wara'iisu alaclaa, madaxweynaha iyo taliyaha ugu sarreeya, lilmujaahidiina uu yahay, fii Liibiya. Dadka gaalada iska dhiciya oo la dagaalama oo Liibiya ku jira, ninka hogaamiyaha kama dambaysta u ah ayuu noqday markii sanadkaa la gaaray. Yaquulu alqaa'idu alcaamu aliitaali, taliyaha guud ee Talyaaniga, algenaraal, wuxuu leeyahay generaalka la yidhaahdo Rowd walfagorasyaani, Rowd walfagorasyaani, gaalka taliyaha guud oo ciidamada Talyaaniga, waxa uu leeyahay fii bayaani lahu, bayaan uu iska leeyahay, can ilmacaariki, dagaalada xaggooda wuxuu ka leeyahay, allatii macaarigtaasoo nashabad kacday, bayna junuudihi, ciidamadiisa, wasayid Cumar Almukhtaar, suufigaas weyn iyo ciidankiisa dagaaladii dhex maray wuxuu ka leeyahay: kow, khilaala 23 shahran, 13 bilood, sanad iyo bil, dagaaladii dhex maray, wuxuu yidhi: haadaa cadaa maa khaadahu asayid Cumar Almukhtaar min almacaariki. Hadda gaalkan inta uu qiray wuxuu leeyahay waa intii, wuxuu leeyahay Cumar Mukhtaar dagaallo kaleeto ilaa Suudaan iyo kulli uu ka galay, waa intaas markii laga gudbo asagu inta uu qiray 20 sano ka hor oo markaa Talyaanigii Suudaan uu ka soo bilaabay, markii laga gudbo inta uu qiray gaalkan taliyihii gaalada ciidanka Talyaaniga ninkii ugu sarreeye ah. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, ina Cumar Almukhtaar, Cumar Almukhtaar, yakhtalifu can alaakhariina, dadka kale waa uu ka bedelaa, ceebtiisu waa intaas. Ninkaas suufiga oo mujaahidkaa oo gaalkaas Talyaaniga ciidankiisii taliyaha waa generaalkaas uu qirahayo kana run sheegay waxa uu yahay. Haddee colkaagu waxa uu kuu qirana waa waxa ugu qiimo badan, wuxuu qari waayo. Ninkaa wuxuu yidhi nin dhinac walba qiimo kale waaye, keliya annaga eedda uu naga galay waxay tahay inuuna nacbaa'o. Fii bacdi alawqaati yusallidu calayna, mararka qaarna wuxuu nagu sii daynahaya lisaanahu, carabkiisa, wa yucaamilunaa bikildatin, qallayf ayuu nagula dhaqmahayay, mithlu aljabalayn, sida laba buurood oo kale. Waa xoogaa uu nagu hadal adkaa, aad ayuuna xoogaa mucaamaladeenna ugu qallafsanaa sida buuro oo kale. Kaana daa'iman, weligii wuxuu ahaa, mudaadan lanaa, mid naga horjeeda. Haye suufiyo gaalay dabadhilif u tahay, gaalay dhulalka islaamka u loogto u gacan geliyey, dhiigga islaamka iyo cabsida ah waa kan. Gaalkan wuxuu leeyahay weligiis wuxuu ahaa nin naga horjeeda. Allahu akbar. Iyo walisiyaasatinaa, annaga maamulkeenna iyo habdhaqankeenna waa nacbaa, weligiis waa naga horjeeda, fii kulli axwaali, mar kastaba. Laa yaliinu abadan, weligiis ma dabcaynin, walaa yuhaadinu, nabadna qaadan maynin, ilaa idaa kaana almawduucu, mawduucu inuu yahay mooye, fii saalixi alwadan, waddankiisa wax u qalma, alcarabiyi, carbeed, alliibiyi, wax maslaxa u ah haddii loola yimaado Libiya inuu naga aqbalo waa laga yaabay, laakiin awood balbo aan leenahay naga aqbali mayn, noo khuduuci mayn, noo luqun raarici mayn. Walam yakun, wuxuu leeyahay, mabaadi'ahu, mabaadi'diisa ma uusan khiyaanin. Fa huwa daa'iman, weligii, mowdicu alixtiraami, waa meesha la xurmeeyo, raqma tasawufaati, suufiyaalka, wuxuu leeyahay, sandullahooda, allatii taxadasa minhu fii gayri saalixina, allatii, wuxuu leeyahay, taxadasa minhu, xaggiisa uu ka soo dhashay, fii gayri saalixina. Wuxuu leeyahay mar walba waxa uu ahaa kow meel lagu ixtiraamo ayuu ahaa, raqma tasarufaati, iyadoo, wuxuu leeyahay, howlgalladii ay sandullo yihiin, Allatii taxdusu minhu, asaga ka imaanaysay oo fii gayri saalixina, howlgallo oo annaga dan aan noo ahayn ayaa inta badan ka dhacahaya ama ugu badnaa. Wayaquulu canhu, wuxuu ka leeyahay generaalkaasi Cumar Mukhtaar: kaana xariisan calaa caqiidatihi, waxa uu aaminsan yahay nin ku dadaala ayuu ahaa. Yuwaajihu, waxa uu ka hortegaya, kula man, qof walba oo yatacaradu lahaa, caqiidada u banbaxa, bisuu'in, xumaan ugu banbaxa. Yakrahu dukhalaa'a, waxa uu nacahaya dadka soo galootiga, manhajka dadka munaafiqiintaha run uusan ka ahayn iska sheegta waa dhib nacbaa. Wa yuxaaribu kula man, qof walba ayuu la dagaalamahayay oo yactadii calaa wadanihi, waddankiisa ku xadgudba. Walaa yaqbalu, ma yeelaynin, aya tadakhulin, maxaan leeyahay, faragelin noocay tahaba ma yeelaynin, min ayi ajnabiyin, kama yeelaynin ajnabi walba, fii qadiyati wadanihi, waddankiisa arrintiisa, alcarabiyi wabilakhasi Liibiya, gaar ahaan Liibiya. Waddan carbeed oo dhan faragelin gaalo uma ogolayn, gaar ahaan waddanka u dhashay. Uma yasifuhu, generaalkaas gaalka ah oo maxabo aan u hayn ninkaa, laakiin dantu ay ku khasabtay waxaa jira inuu qiro, wuxuu ku tilmaamahayaa biwasfin adaqa, tilmaan intaa ka xeel dheer. Suufiya gaala dabadhilif u ah, suufiya gaala maarata muslimiinta dhulkooda u loogtay, bal markhaati ha loo keeno, waatan suufiyu. Fayaquulu, wuxuu leeyahy Cumar Almukhtaar: yatamatacu, waxa uu ku raaxaysanayaa, bidakaa'in xaadirin, maskax diyaarsan ayuu lahaa, wajaadin xaadin, haddana afaysan. Wa kaana, wuxuu ahaa, muhaqafan, aqoon-yahan, haqaafatan cilmiya, aqoon-yahanimo wuxuu leeyahay dhab ahoo aqooneed, wa diiniyatan, diineed. Lahu dabcun xaadun, wuxuu iska lahaa dabeecad kulul, wa mundaficun, dabeecad wuxuu iska lahaa ku riixda wixii khalad oo aan ogolayn. Wayatamatacu, wuxuu ku raaxaysanayay, binasaahatin, dhowrsanaan oo khaariqatin, xadadhaafa. Lam yaxsab lilcaadati ayu xisaabin, caadada ma uusan xisaabin wax xisaaba, wax caadaa haba yaraatee agtiisa waxba macnaa kuma lahayn. Mutasallibun, nin adag ayuu ahaa, wa mutacasibun lidiinihi, diinkiisa nin u tacasuba ayuu ahaa oo aan laga mari karin. Wa akhiiran kaana, ugu dambayn wuxuu ahaa Cumar Mukhtaar faqiiran, nin faramaran oo laa yamliku shay-an, waxba aan haysan oo min xudaami dunya, dhaldhalaalka adduunyada shilin kama haysan ninkaas. Wamaa kaana suufiyatu biddiin biladiina taguruhum addunyaa wabahrajuha. Kaana suufiyatu, suufiya ma ay ahan, biladiina kuwii taguruhum ay dagayso addunya, adduunyada, wabahrajuhaa iyo dhaldhalaal iyo quruxdeeda. Suufiya ma ahan ragga xataa mawaadiicda iyo muxaadaraadka diiniga sidii maal loogu tabci lahaa ku shaqeeya oo markaa hay-adaha caalamiga gacmaysta oo wax ka raadiya. Ma aysan ahayn dad adduunye ka shaqeeya iyo ganacsi. Haddii ay xataa soo martana dad kaydsada ma aysan ahayn ee muslimiinta xanuunsan ama dhibaataysan oo dandaraysan dad ka warqabo waxay ahaayeen, wax walba inay ku bixiyaan u arkaya dan. Suufiya ma ahan adduunya dadka ay dagtay iyo dhaldhalaalkeedu. Fahum aladiina, waa kuwii, in wajaduu, sida dhaqankoodu yahay, hadday adduunyo helaan aatharuu, u doora dadka kaleeto u doora oo siiya. Wain faqaduu, hadday waayaanna, shakaruu, Ilaahay uga mahad celiya. Inahum baqiyatu salaf, suufiyo waa haraadiga salaf asaalix. Salafiyo, salafiyo, salafiyo haddii magac macno leh uu noqon karo, suufiya iska leh. Ayagaa hambadii iyo haraadigii salafkii suubanaa radia allahu tacaala canhum. Min aladiina, suufiya kuwii ka mid yihiin, sadaquu maa kii ku run sheegay, caahadullaaha, Ilaahay ay kula ballameen, calayhi, dushiisa. Fa minhum, suufiye ayuu ka mid yahay, man qadaa, qof dhammaystay, naxbahu, xaajadiisa, dantiisa gaaray oo dariiq raadi ilaahu uu ku yahay ku nafbaxay. Wa minhum, ayaga ayuu ka mid yahay, man axad mankoo yantadiru, dhowrahaya, sida kuwii ka horreeyey, waddadaa saxdaa inuu ku dhinto sugahaya. Wamaa bedeluu, ma aysan bedelin, tabdiilan, bedelid. Aayadda Qur-aanka ayaga hadda gaar uguma soo degin, laakiin cumuumkeeda sida ay u dhigan tahay dadkay kulminaysay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay waxay kula ballameen ka run sheegay. Waxaana ku jira dad kaba dambays ku nafbaxay dariiqii Ilahay ay kula ballameen, dad u taagan oo dhowraana way ku jiraan. Walaa haalisa lahum. Mu'miniintuna waa labadaas qaybood oo qayb saddexaad maba laha: qof Ilaahay diinkiisa ee dariiqii Ilaahay raadi uu ku nafbaxay iyo qof ciil qabo waddadaas inuu ku dhinto raba. Laysa minaa man lam yakun shahiidan, mashaaikhdanadaa ka maqli jiray. Walaakin qad tunkiru lcawnu, laakiin waxaa laga yaabaa ishu inay dafirto dawa shamsi, cadceedda iftiinkeeda, min ramadin, bakooro iyo deef daraaddiisa. Wayunkiru lfamu, afku inuu inkiraa laga yaabaa, dacma almaa'i, biyaha dhadhankooda, min saqamin, bushi iyo jiro daraaddeeda.
Laakiin waa waadix, wax qarsoon maahan, qof inkiri kara lama arko. Tarjamadii suufiya waa taa, waa cadceed barqa taagan, laakiin cadceeddaa barqada taagan inay ceeb ku noqoto waa laga yaabaa qof inuusan arkin. Wuxuusan u arkayna ayada mugdi saaran maahane, waa cillad isaga ku jira. Bakooro iyo daafaa ku dhacay, indhaha ma kala qaadi karo, uma jeedo cadceedda. Hadda ujeedin la'aantu ceeb cadceedda maahane, waa cillad isaga haysata. Suufiya marka hadda waxa ay yihiin qofkay u muuqan weydey, ayaga ceeb kuma ahane, waa asaga ceeb haysata un. Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, afkuna dhadhanka biyaha inuu inkiro, waa cillad iyo xanuun haya. Dee qofkii haddii malaria ay ku dhacdo, wax macaan oo dhan waa la kharaar yihiin. Hadda kharaarna wixii ma lahane, asagaa akhlaaq iyo dabciga qofka isbedelay. Suufiya marka qofkii ku been abuuranahayey waa un laga daba tego. Waa kaa xaalku. Waxaa lagu dhaliilaa dad shaqo kule ma ahan, qof isindha tira uun yaa intaan ka bacdi meel la soo istaagahaya suufiya waa kadaa. Taasina ayaga ceeb kuma ahane, asaga inuu indhoolo yahay uun ayuu dadka isu sheegay. Wuxuu yidhi: wacindamaa yu'siru asayid Cumar Almukhtaar wa yu'taa bihi ilaa Garazyani fii maqari xukuumatihi yasifuhu qaa'ilan. Wuxuu yidhi: cindamaa yu'siru sayidu, markii gacanta lagu dhigay boqorkii Cumar Almukhtaar, wa yu'taa bihi, loola yimid, ilaa Garazyani, ninka taliyaha ciidanka Talyaaniga ah, fii maqari xukuumatihi, xukuumadiisa xarunteeda iyo xafiiskiisa lagu keenay, yasifuhu, waa uu tilmaamaya Garasyaani, qaa'ilan xaaluya. Markaas waa markuu fasaxnaa uu la dagaalamahayey. Markii gacanta lagu dhigo, katiinadaha iyo silsilada lagu soo xiro, xafiiska lagu keenay, haddana waa kan isagoo isla asagii ka hadlaya. Wuxuu yidhi: wacindamaa xadara, markii uu yimid, amaama madkhali maktabatii, xafiiskayga meesha laga soo galo horteeda markuu soo istaagay, tahaya'a lii, aniga waxaa ii suuro gashay, an araa fiihi, inaan ku arko Cumar Mukhtaar dhexdiisa, shakhsiyata alaafi almuraabidiina, kumanaanka jilibka u aasay gaalada shakhsiyadoodii inaan ku arko, aladiina kuwaasoo iltaqaytu bihim, anigu aan la kulmay, ahnaa'a qiyaamii, istaaggayga dhexxayaalkiisa, bilxuruubi, dagaaladii, asaxraawiyati, lama degaanada aan u istaago, yadaahu mukabalataani, iyadoo labadiisa gacmood la xiro, bisalaasili, silsilada lagu xiray, raqma alkusuur, wuxuu leeyahay, waljuruuxi allatii usiiba biha, jabka iyo dhaawacyada gaarsiisan ayadoo ay jiraan, ahnaa'a almacrakati, dagaalka dhexxayaalkiisa. Wa kaana wajhuhu, foolkiisu wuxuu ahaa, madquudan, mid aad loo cadaadiyo, cil uu ka muuqdo, liannahu kaana, wuxuu ahaa, kow, mufdiyan ra'sahu biljuradi, madaxiisa wuxuu ahaa inuu ku sii daayey dharkaa, wuxuu leeyahaa, suufiyadu ay isticmaalaan oo madaxa la saarto ayuu, wuxuu leeyahaa, madaxa ku sii daayey. Foolkiisa marka cadaadis badan iyo culaysa ka muuqda. Dharkaas hadda dhar xarago maaha, waa dhar dhib iyo kulayl ah. Yajuru nafsahu, naftiisa xaal uu jiidahayo, bisucuubatin uu ku jiidahayo dhib, nadaran litacabihi ahnaa'a asafari bilbaxri, markii loo fiiriyo dhibkii iyo waxyeelladii soo gaaray safarkii badda uu ku soo maray. Wa bilijmaali, kow, yukhayalu lii, wuxuu leeyahay, isku soo duub hadalka, aniga waxay ila tahay, ana aladii yaqiifu amaamii, ruuxa i hor taagan, rajulun inuu yahay nin oo laysa ka rijaali, ragga la mid aan ahayn, lahu mandaruhu, aragtidiisa iska leh, wa haybatuhu, haybadiisa laga baqo, raqma annahu yashcuru, isagoo dareemahayo, sandulle ay tahay inuu dareemahayo, bimararati alasri. Waxaa xafiiskayga la horkeenuu yidhi, isagoo katiinad lugaha looga xidhay, gacmahana looga xidhay, asagoo, wuxuu leeyahay, dandarro iyo diif badan ay ka muuqato, ayadoo nabarradii iyo dhaawacyadii dagaal ku soo gaaray jabkii ay ku yaallaan, ayadoo, wuxuu leeyahay, maradaa suufiyada oo madaxa lagu xirto cadaadiska wejigiisa ay ku samaysato ayadoo ay ka muuqato, ayadoo uu cagajiidahayo tabardarro daraaddeeda iyo safar dheer uu soo galay. Isku soo duub, wuxuu leeyahay, aniga waxaa ay ila tahaba hortayda inuu taagan yahay nin ragga aan la mid ahayn oo aragtidiisa, muuqaalkiisa iska leh iyo haybadiisa, ayadoo, wuxuu leeyahay, uu dareemahayo gacan inuu ku jiro colkiisa. Haa hiya suufiya, ulaa'ika aabaa'ii fajidnii bimalihim idaa jamacatnaa yaa jariiru lmajaamicu, yidhi ninkii Farasdaq ahaa markuu Jariir u faanahayey. Aniga, wuxuu leeyahay, raggaas saaxaadka dagaalka iyo fagaaraha hadalka aftahamadahan ka soo jeedaahe, ayagoo kale, wuxuu leeyahay, ii keen haddii golayaalka la isugu yimaado. Dadkaasaa annagu ku abtirsannaa.
Bal ayagoo kale la imaada nimanka diidanow, dad sidaasoo kaleetaa oo lagu faano, safaaxiin dhiiggii cabyaha oo islaamka dhiiggooda daadsha oo dhibaateeya ma ahane, bal keena qof taariikh islaam oo la mahadiyo iska leh oo raggaa la barbardhigo noo sheego keena. Qaala Shawqi wuxuu yidhi yartii Cumar Almukhtaar, shaacirkaa Shawqi asagoo geeri ammaanahaya Cumar Almukhtaar mujaahidka wuxuu yidhi: wa ata alasiiru yajuru hiqala xadiidatin, ninkii la taxaabay waa uu yimid isagoo biro lugaha uga xiran oo culus jiidahaya. Asadun yujariru xayatan araqdaa, libaaxa waxaa yimid jiidahaya abeeso barabara leh, biraha hadda lagu xiray oo barabaraha leh oo lugaha uga xiranoo abeeso oo kale isagoo jiidahaya. Cadat bisaaqayhi alquyuudu falam yanu, labadiisa shanshood waxaa cunay ayuu leeyahay katiinadaha lagu xiray oo ku daahay ayaa dhaawacay. Yanuu'u xaal wuxuu leeyahay waayahay uu cagajiidahayo oo luudahayo. Wamashad bihaykalihi assinuuna wuxuu leeyahay finaa'an, wuxuu leeyahay haykalkiisa waxaa la socotay sanooyin, wuxuu leeyahay fagaarayaal 70 low rakibat, sanintaasoo 70 ah, oo low rukibad haddii la saari lahaa manaakiba shaahiqin, buur dheer garbaheeda haddii la 70 sano ayuu dagaal ku jiray aan kala go' lahayn. Dhibaatooyinka uu la kulmay buuraha dhaadheer haddii la saari lahaa la tarajarat waayahay madabbaatuhu icyaa'an, waxaa wuxuu leeyahay lugay lahaa taagagiisa ayaa wuxuu leeyahay daada lahaa icyaa'an noog. Buuro waaweyn haddii la saari lahaa dhibaatada ninka uu la kulmay, buuraha waaweyn ayaa noog la kala daadan lahaa. Wa kaana almujaahiduuna, ragga dagaalama waxay ahaayeen yadlubuuna minhu inay ka dalbanahayaan albaqaa'a fi lmawaaqici, inuu joogo xarumaha alkhaliifa, dadka taliyaalka meesha loogu talagalay oo rugaha dagaalka laga agaasima inuu joogo ayay aad u jeclaayeen ciidanku. Kow oo wayadacahum iyagana uu u daayo yakhuuduuna xaalay dagaalama xaalay dabaalanahayaan almacaarika rigooyinka, shafaqatan calayhi, ayagoo asaga u damqanaya. Abaanduuliye muhiima maadaama iyo waxay kula talinahayeen xarunta gaashaandhigoo ciidanka fadhiiso, kaartada diyaari, laakiin dagaalka iyo saaxada qof taga ha noqonin. Fa kaana yaruddu wuxuu ahaa inuu u jawaab celiyo fii quwatin, awood iimaan oo culus isagoo isticmaalahaya. Wuxuu yidhi: aturiiduunanii, ma waxaad aniga ila doonaysaan uxrama shahaada, Ilaahay inaan u nafbaxo inaad iga qadisaan oo halkaa aan iska xarafsado miyaad ila doonaysaan? Wa bilficli xaqaqa allaahu, ficil ahaan Ilaahay wuxuu u xaqiijiyey tacaala muraadahu midkiisii la doonahayo oo gaalo gacanteeda inuu ku baxo ah, 16-kii bishii sagaalaad 1931 milaadiya, cinda saaca 9 sabaaxan, saacadda sagaalaad oo subaxnimo, 3 saac oo subaxnimo agteeda, bacda an istafa cadadun, cadad markuu saftay ka bacdi oo haa'ilun aad iyo aad u fara badan oo min asujanaa'i, muslimiinta dadkii laga qafaalay, walmuctaqaliina kuwii la qabsaday ah, wa axaada bihim aljunuudu ayna hareereeyeen ciidamadii min kulli jaanibin dhinac walba, fii qaryati Saluuqa, degmadaa Saluuqa la yidhaahoo la isugu keenay muslimiinta wixii laga qabtay iyo ninkaa hoggaanka u ah. Watiya waxaa la keenay bisayid Cumar Almukhtaar ila saaxati, fagaarihiyaa la keenay, liyunafada fiihi, si loogu fuliyo xukmu alicdaami, dil shanaqan, marag iyo ceejo lagu dilo, xarag in lagu dabniyo xukunkaas si loogu fuliyo. Fayataqadamu waa uu soo dhaqaaqahayey kow bisinihi da'diisa ayuu la soo dhaqaaqahayay, allatii sanadaasoo bisanatihi allatii sanadaasoo tajaawasad gudubtay 70 70 kow iyo washiibatihi ciradiisa aljaliilati ee qiimaha badan, ilaa xabli lmishnaqa, maragga iyo ceegada xariggeedii, xariggii lagu ceejinahayay ayuu u soo dhaqaaqay. Fatantaqilu haadihi ruuxu, ruuxdan way raranaysaa addaahiratu ee nadiifka azakiyatu ee hufan, ilaa baari'ihaa allihii beeray ay waayahay u guuraysaa, wa taxdaa waxayna ku guulaysanaysaa biqurbihi loo dhowaashadiisa. Suufigaa weyn kama dambaysa nafbixiisiyaa la maraa iyo la kulankii Ilaahay uu la kulmo. Dafacuu ila aljallaadi aglaba maajidin, ninkii wuxuu leeyahay wax dilahayey waxay u dhiibeen nin sharfanka ugu qiimo badan. Kow ya'sul jiraaxa oo dhaawacyada wuxuu leeyahay tira oo duuga ama xiriiriya, wa yudliqu lusaraa, ninkii dadka dhaawaca baani jiray kuwa xabisanna inta ku duula soo fura jiray, wa yushaadiru alaqraana oo wax la baraysa jira, wax la qaybsan jira dadka filkiisa ah.
Ahay dukhrun salaaxuhu, hubkiisuna uu yahay kayd. Wayasifu wuxuu leeyahay xawla akhwaanihi alacdaa, yasifu wuxuu leeyahay, waxaana uu afka ciidda u gelinahayey khuwaanahu kuwa khiyaana alacdaa ee cololyaalka xowlahu hareerihiisa. Afgembiga wuxuu u dhigahayey gaalada islaamka la dirirta oo isku dayda inuu khiyaano. Jihaadu Abi Bakrin Albawaal Assaciidi. Suufiyo qofkii loo maansa dhaaway oo waxaan dhib jirin loo sheegay, suufiyo saaxaadka dagaalka saasay ku ahaayeen. Gaalo dadka duruusta u dhigay ahaayeen, lama soo helahayo ayaga cid aan ahayn oo fagaaro dagaal wacdaro ka dhigtay. Wallaahi alcadiim inaan la soo helaynin. Hadda diinka miyaa laga been sheegahayaa? Ma wax jiraa sacaba la saari karaa? Qof walboo muslimahow, bal diinka Ilaahay wakhti ku bixi, dhegaysa waxa jira ogow. Dad islaam ha abraarin oo ha fuulin. Dad ixtiraam iyo sharaf kaa mudan iyo inaad u ducayso, inaad ku xadgudubto yaan lagugu qancin. Hada wabillaahi towfiiqi, subxaana Allah.